كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال ربنا جل وعلا: وكم قسمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. إن شاء الله تعالى darsigeen wuxuu ka koobnaan doonaa 35 aayadood. Aayadda wuxuu ka bilaaban doonaa 11aad suuratu Alambiyaa, wuxuuna ku joogi doonaa insha Allahu tacaala aayadda 45aad buu ku joogi doonaa. Qaala tacaala, eeb wuxuu uhi: wakam in badan baan qasamnaa halaagnay min qaryatin degmaan halaagnay kaanad ahaatay daalima, mid waxaa weeye gardarsatay oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka reebay ku dhacday. Rabbigeen wuxuu leh: wa ansha'naa waxaan amaamudnay bacdaa haddaan halaagnay ka gadaal qowman qolo aakhariina kale. Falamaa goortii axasuu ay dareemeen kuwii la cadaabaya la halaaghayo wey, hadday dareemeen baa Rabbi le ba'sanaa ciqaabka iyagii, idaa goorta hum waaba ayagoo yarkuduuna cararhaya minha magaaladoodii bay ka cararhayaan. Laa tarkuduu laabalaha cararina, warjicuu laabta ilaa maa ku laabta utriftum fiih waxa laydinku barwaaqeeye laydinku nicmeeye ku laabta, iyo wamasaakinikum aqaladiinna ku laabta, lacallakum tus'aluun. Waxaan baa laydin weydiinayaa maaragtay tus'aluuna min dunyaakum shay-a. Arrinkaana waxaa weeye waa calaa jihati alsukhriya waalistihzaa. Qaaluu waxay dhaheen: yaa weylanaa hooggeenna, ina annaga kunnaa waxaan ahanay daalimiina, kuwa waxaa weeye gardarsaday innagaa noqonnay. Famaa zaalad kama zuulin baa rabbile tilka taa ayadaa dacwaahum calaacalkooda inuu yahay yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin. Cadaabkiina waa ku socdaa xataa intii jacalnaahum aan ka yeelaa rabbile xasiidan, bal waxaa weeye la jafay, khaamidiina weliba ay babaktiyeen oo dhammaadeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala cashirkeennii hore yuu calaaqa la leeyahay. Suuratu Alambiyaa baan soo bilownay. Aayaddii u dambaysay, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun, aayaddaasaa inoo dambaysay oo rabbigeen uu lehy subxaanahu wa tacaala: waxaan idiin dejinnay kitaab sharaftiinna ku sugan tahay, afalaa tacqiluun, ma waydan wax garanaynin. Si gaara weliba reer Carbeed baa loola sii hadlahayey. Kitaabka luqadoodii buu ku soo degay, magaaladoodii buu ku soo degay, axad ayaa ka mida baa lagu soo dejiyey. Si marka waxaa weeye gaaru u ahaa sharaf. Wa innahu ladikrun laka waliqowmika wa sawfa tus'aluun. Waa inagii soo maartay waa mari doonnaa. Haddii waxaa weeye kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey la rabay in lagu waansamo, lagu waana qaatoo la rumeeyo, lagu dhaqmo, lama yeelina, waa la diiday. Maxaa ka dhashay? Ciqaabkii baa sanka ku haya. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacala: hortiin baan ummado badan halaagnoon dabargoynay. Ummadahaas waxaa weeye dulmi sameeyey. Iyagii haddaan halaagnayna gadaashood kuwo kalaan abuuray baa Rabbi leh subxaana wa tacaala, kuwo kale ayaan abuuray. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum fahal min muddakir akufaarukum khayrun min ulaa'ikum lakum baraa'atun fi zubur. Ummado badan baa hortiin la halaagay. Sababta halaagana waxaa weeye kaanat adaalima, wixii loo halaagay sababta halaagga waa cad yahay. Ilaah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala: qolada iyaga la halaagahayey hadday dareemeen halaaggu inuu ku bilowday ayaa waxay bilaabeen magaalada inay ka cararaan, sife waxa weeye ay uga baxsadaan halaagga isagaa. Kolkaasa xaggiiba waxaa malaa'igtii baa la hadashaa: cararina, magaaladiinna isaga laabtay waxa laydinku barwaaqeeyey, guryihiinna iyo deegaankiinna ku laabta. Waxaa laga yaabaa xoogaa in laydin weydiiyo, yacni adduunyadiinna wax ka mid wax laydinka weydiiyaa dhici karta. Arrinkaa waxaa weeye waa jees jees iyo waxaa weeye istihzaa iyo sukhriya lagu jeesjeesahayo, maadaamay daalimiin noqdeen, kitaabka Allana ay diideen, halaaggiina uu imaaday, ayaa le guryihiinna iskaga laabtaiyo deegaankiinna iyo barwaaqadiinna, xoogaa unbaa laga in laydin weydiiye. Iyagii baa marka hadlo waxay yidhahdeen: yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin. Horeyna maxaan ku soo marray? Kaanat adaalima. Iyagaa waxay dhaheen inkaar haynugu dhacday, innagaa daalimiin ahayn.
Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala kama zuulin cabaadkooda iyo calaacalkooda sidaa inuu yahay, yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, ilaa intay ku hadlaayeen ilaa laga cidhib jaro, ibirba laga dhigaba xasiidan khaamidiin. Xasdigu waxaa weeye waa balka la jafay la gooye weeye. Khumuudkana asluluqa waxaa loo isticmaalaa dabka markuu baktiye dam yidhaahdo ayaa khamadati naar. Marka nimankii waa baaba'een, yacni waxaa weeye hal qof oo ka nool ma jiro, waa dhammaadeen. Qaala tacaala ibxur wa kam in badan baan maaragtay qasabnaa halaagnay min qaryatin degmo ayaan halaagnay. Qasama haddii la isticmaalo fasamana macno kala yeelanaysaa. Qasmiga waxaa weeye shayga intii la kala jebiyo aan dibna laysku celin karin weeye qasmiga. Ama haddii fasama la isticmaalo, fasama waa shayga intuu dilaacay la toli karo weeye ayaa bilfaa loo isticmaalaa qasmigu, laakiin waa shay la kala jebiyey. Qaryadoo kaanad ahaatay daalimata mid waxaa weeye gardarsatay. Ilah wuxuu le waanshanaa waa abuuray bacdaha gadaasheeda qowman qolo aakhariina kale. Falamaa goortii axasuu ay dareemeen, kuwa dareemi waa kuwe? Waa qaryadii daalimadeedii la halaagayay laftoodii weeye. Ba'sana ilahay ciqaabkiisa markay dareemeen, idaa goorta hum waaba iyagoo yarkuduuna cararhaya minhaa degmadii ka cararhaya. Qiila markaas xaggiiba lahum waxaa looga yidhi laa tarkuduuha cararina, warjicuu laabta ilaa maa shay xaggii ku laabta utriftum fiihi laydinku barwaaqeeyey, wa masaakinikum guryihiinnina ku laabta, lacallakum tus'aluun. In xoogaa su'aalo in laydin weydiiyaa dhici karta. Qaaluu waxay dhaheen yaa weylanaa hoogeenne, inna annaga kunnaa waxaan ahnay daalimiina kuwa gardarsaday. Ilah wuxuu le famaa zaala kama zuul zaalad kama zuulin tilka taas oo yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiina ah dacwaahum cabaadkooda iyo dhawaaqooda kama zuulin xataa jacalnaahum ilaa aan ka yeelay xasiidan bal la jafay khaamidiina weliba xaalay yihiin kuwa demay oo babaktiyey. Qaala tacaala wamaa jacal khalaqnaa maana abuurin baa rabbi asamaa cirka maana abuurin iyo walarda dhulka iyo wamaa baynahu inta u dhaxaysa laacibiina xaalaannu ciyaarayna maanan abuurin. Ee waxaa loo abuuray lixikma. Low aradnaa haddaan dooni lahayn an nattakhida inaan samaysanno yeelana lahwan ciyaar, ilah wuxuu li latakhadnaa waa yeelan lahayn hu waxaa weeye ciyaartii ee lahwigii min ladunna agtayada, in kunnaa waa haddaan nahay faaciliina kuwa samaynhaya. In kunnaa maa kunnaa maba nihin faaciliina oo inta naafiye laga dhigana iyadana waa tafsiir bacdulmufasiriin ay mareen. Bal naqdifu baa rabbile waa ganaynaa bilxaqi baan tuuraynaa cala albaadili baadilka dushiisa ayaan ku tuuraynaa. Fayadmagu xaqi baadilka ayuu maskaxda ku dhufanhayaa. Fa idaa goorta huwa baadilkii zaa'iqun waaba baaba'ayba. Walakumulweyl hoog iyo halaag baa idiin sugnaaday mimaa kii xaggiisa tasifuuna aad tilmaamaysaan, waxaad ilaahay ku sheegaysaan ood leedihiin ittakhada allaahu walada, taa xaggeeda halaag iyo cadaab iyo hoog baad ka leedihiin. Walow eebbe keligii baa iskale man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulka makhluuqa ku sugan, waman malaa'igta cindahu alle agtiisa ahaatay laa yastakbiruuna ma santaagaan can cibaadatih ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo inay addoommo noqdaan kama santaagaan. Walaa yastaxsiruun mana noogaan baa rabbile subxaanahu wa tacaala, kamana kibraan kamana daalaan cibaadada allah. Yusabbixuuna waa u tasbiixsadaanay hufaan alleyla habeeniya wanahaara maalinba eebbay hufaan. Laa yafturuuna ma daalaanoo ma noogaan. Am ittakhaduu ma yeesheen gaaladii aalihatan wax la caabuda min alardi dhulka miyay ka samaysteen aalihadaasa hum ayagaba yunshiruuna dadkii dhintay soo saarahaya. Low kaana hadduu ahaan laha fiihima cirar iyo waxaa weeye dhulal gudahooda aalihatun ilaahyaala hadday ahaan lahaayeen ay joogi lahaayeen ila allaahu eebbe keliya ma ahaane lafasadata baa rabbi leh dhul iyo cirba waa fasahaadi lahaa. Fa subxaana allah, ilaah waa nasahan yahay, waa ceeb la'yahay allihii rabbilcarshi carshiga rabbigiisii ahaa camaa wixii buu ka nasahan yasifuuna ay ku tilmaamahayaan. Laa yus'al rabbi subxaanahu wa tacaala lama weydiiyo camaa yafcal. Ilaah subxaanahu wa tacaala wixii xaggiisa ka imaada lama weydiiyo. Wahum yus'aluun addoommadana waa la weydiinhayaa. Am ittakhaduu baa rabbile ma yeesheen min duuni eebbe kayrkii xaaluu yahay aalihatan wax la caabudo. Qul waxaa taha rasuul allahu haatuu la imaada burhaanakum xujadiinna keena. Haadaa midkan isagaa dikrun qur'aan weeye, dikru man cid waxaa weeye waanadeed weeye maciya aniga nebi maxameda ila jirta, wa dikru man cid waanadeed weeye qabli iga horraysayoo kutubba iyagana lagu waaniye samaawi ah. Bal agharuhum badankooda laa yaclamuun garan maayaana ma oga alxaqa xaqa, fa hum mucriduuna waa kuwa xaqa ka jeedsaday.
Allah subxaanahu wa tacaala haddii qoladii sidaa looga hadlay la halaagayay cisyaankoodii, caasinimadoodii iyo amarkii allay diideyna daalimiin ku noqdeena, laba goor aayaadkaa lagu soo celiyey. Marna ayagu ay qirteen innaa kunnaa daalimiin, marna Eebbo yidhi qaryatan kaanat adaalima ayaa wixii adduunyadan loo abuuray, bani aadamka loogu dhex abuuray, laynaga doonaya laynoo keenay baa Rabbi cadday subxaanahu wa tacala. Rabbigeen wuxuu leeyahay cirya dhul ciyaar oomaanan abuurin, xikmad baan u abuuray. Wamaa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Iyo aayaad kaloo badan baa tilmaamaya. Wamaa baynahumaa ilaa bilxaqi, aayad kale. Xaqaana waa in Ilaahay la caabudo subxaanahu wa tacaala. Dhul iyo cir waxa loo abuuray, adduunyadaa la isugu rakibay, bani aadamka loogu dhex abuuray, haddana waxaa weeye garaad iyo garashii caqli loo siiyey, allihii koomkaa abuuray inuu addoon u noqdo caabudaa loo abuuray oo loo keenay. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala haddii aan dooni lahayn, yacnii hadday dhici lahayd weeye inaan samaysanna waxaa weeye maaragtay ciyaar. Oo ciyaartu maxay tahay? Ciyaartu waxaa weeye soo gaaladu mayn dhihin Ilaahay waxaa weeye ittakhada Allaahu walada, islaan iyo Ilaah carruur buu leeyahay. Wixii innagu aan ku daalaynay ee lafdhabarta inoo ahaa ee islaan iyo carruur iyo howlaha buu Ilaahay ciyaar ka cabbiray. Haddaan rabo inaan ciyaar samaysto, Alle wuxuu agtaydaan ku samaysan lahaa, haddaaban falahayaba maba samayn hayee. Saasay ka dhigan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala xaalku sidaa hadduu noqday oo Ilaahay kayrkii dadka laga daba keri waayey, baatil ay wataan, baatilka xaqa ayaa ka awood badan oo ka sarreeya. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala xaqa ayaan ganaynaa sidii madfici baatilkaan ku ganaynaa. Baatilka markaa maskaxdaa lagu dhufan, faidaa huwa fayadmagu, dimaaqu waa maskaxda markii la dhaafo, waxaa weeye meesha hoose la gaadha ayaa dimaaq la yidhaahdaa. Marka baatilkii maskaxdaa lagu dhufanhayaa, haddii lagu dhuftana waa baaba'ay, eber waa dhammaaday. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala hoog iyo halaag baa idiin ahaaday gaaloy, waxaanaad Eebba aad ku sheegaysaan xaggiisaad halaag ka leedihiin. Meelo kalena waa innagii soo marray iyadoo Rabbi uu leey subxaanahu wa tacaala waxaad ku hadasheen buurihii baa la daatay, dhulalkii baa la dildilaacay, kadaa wa kadaa baan soo marray. Ilaah subxaanahu wa tacaala muxuu uga baahan yahay islaan iyo ilmo? Ixtiyaajiya baahi baa keenta. Waxaan islaan iyo ilmo u daba ordayno waxaa weeye haddana aad xoogaa weheshateeda shaawada ku gudatid, berrina garabka ha lagu qabto markaad nuglaato weeye. Ixtiyaajaa keenta waxaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaa qani buu ka yahay, waana maarata naqaa'ista Rabbi waa ka nasahan yahay. Rabbi cirar iyo dhulal buu leeyahy dhammaantoodba. Malaa'igta Alle agtiisa joogtana kama kibraan, Ilaahay cibaadadiisa kamana noogaan oo kama daalaan. Bal waxaa weeye inay addoommo yihiin waa ku faanaanba. Lan yastankifa almasiixu an yakuuna cabdan lilah wala almalaa'ikatu almuqarabuun. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam adat isamaa wa xuqa laha an taida, samadii waa shanqadhay, inay shanqadhaan loo sugay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Idadku waxaa weeye baadiyaha awrtii markii la raro ay socoto, aqalka waxaa ka yeedhi jiray jiiq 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 jiiq, saas oo kale. Ciddii hadda garan baa loo sheegi karaa, ciddaan garanayna ooma sheegayno. Riti raran oo kabaalaysan oo dhigaysan oo jiiq jiiq leh carruurteenna maxay ka garanayaan? Taas wey marka nabigu matuu tilmaamay. Wuxuuna nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam afar meelood farood meel la saaro cirka samada a ma jirto ilaa malag baa saajida ow qaa'im, malaa'ig baa taagan. Laanna malaa'igta waad la socotaan xaalkeeda inay waxaa weeye samaawaadka Ilaahay ciidamadiisa jooga Ilaahay baa yaqaana. Waxaa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam beyd ku yaalla Kacbada korkeeda, horaan u soo ishaaray, habeenkiiba 70, maalinkiiba 70,000 oo malag baa marta ku tukata, dibna uguma soo noqdaan. Maalinka adduunka la bilaabay maalinku dhammaan doon inta u dhaxaysa, maalin walba meesha 70,000 oo malag baa imaata, dibaa ugu soo noqon mahayaan. Marka samadii inay maarata shanqadho waxay xaq bay u leedahay. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala qoladan gaalada ma waxay yeesheen aaliho ayaga hadday dhintaan soo bixin doona miyaa jira? Maya, lama hayo. Haddii siday sheegteen dhulka laba ilaah joogi lahayd, dhul iyo cirba waa fasahaadi lahayd, lafasadata waa fasahaadi lahayd. Li'anna waxaa weeye kana iraadiya doonid buu leeyahay, kana iraadiya doonid buu yeelan hayaa. Marka waa laysku dhachayaa, meel laysku dhacayna dhul iyo cir ma dhaqnaan hayaan. Rabbi waxa waa ka nasahan yahay Allah carshiga sare iska leh. Gaalada waxay ku tilmaamaan Rabbi waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala.
Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, rabbi wixii uu sameeyey ama ka yimaada xaggiisa ficil iyo qowle lama weydiiyo, leanna ilaahay xaggiisa waxaa ka yimaada xaq baa ka yimaada, cadli baa ka yimaada, toosnaan iyo wanaag buu ummadda amrahayaa. Amaa addoommada waxay iyagu sameeyaan waa la weydiinhayaa, addoommada waa la weydiinhayaa. Fawarabbika lanas'alannahum hee ajmaciin baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala, wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Marka iyaga xaggooda wixii waa la weydiinhayaa. Mar labaad rabbigeen wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, gaaladu maxay samaysteen? Waxay caabudaan oo alla aan ahayn. Waxaad tidhaahdaa keena xujada waxaan inuu cibaado mutay aad ku caabudaysaan keena, lama hayo. Kolkaasaa rabbi wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, haadaa dikru man maciya wa dikru man qabliya. Dikriga qur-aankana waa lagu fasiraa bacdu almufasiriin. Waxaa ka sii caamsan in lagu fasiro towxiidka. Haadaa shirki la'aantan iyo towxiidka iyo ilaahay khayrkii oo la caabudo, dikru man maciya, aniga inta ila jirta waxaa weeye waanadoodii weeye, wa dikru man qabliya, shirki la'aanta iyo towxiidka intii iga horraysay waanadoodii weeye. Laakiin macalasafi shadiid maxay ku taallaa? Inta badan dadku ma ogo, ma garanhayaan xaqa, weliba icraad bay samaynhayaan, ayagoo inkirhayo dafirhaya rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala ibxur wamaa khalaqnaa maana abuurin asamaa cir maana abuurin walarda dhulka maana abuurin wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa maana abuurin laacibiina xaalana kuwa ciyaaraya xikmad baan u abuuray. Low aradnaa haddaan dooni lahayn annagii baa an nattakhida inaan yeelanno lahwan ciyaar, latakhadnaa rabbi wuxuu le waa yeelan lahayn hu ciyaartaa min ladunna agtayadaan ku samaysan lahayn, in kunnaa waa haddaan nahay faaciliina kuwa samaynhaya maba nihine. Tafsiir kale in kunnaa maa kunnaa ma nihin faaciliin oo naafiye laga dhigo. Haddii kalena waxaa weeye sideedaa lagu wadaa. Bal naqdifu baa rabbi le waa ganaynaa bilxaqi xaqi baan tuuraynaa, cala albaatili baatilka dushiisaan ku tuuraynaa, fayadmaguhu xaqi baatilkii uu maskaxda jebinhayaa, fa idaa goorta huwa baatilki zaahiqun waa mid baaba'ay oo tegey oo zuulay. Walakum gaalay waxaa idin sugnaaday alweyl hoog iyo halaag daran baad leedihiin, mimaa kii xaggii baad keliyihin tasifuuna aad tilmaamaysaan. Walow eebbe keligii baa le man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi uunka dhulka ku suganba eebbaa iska leh, isagaa abuuray, isagaa maamula, isagaa dhaqaaloo dheefiya, isagaa ku tasarrufahaya. Waman malaa'igta cinda alle agtiisa malaa'igta joogta laa yastakbiruuna ma kibraan can cibaadatih, ilaahay cibaadadiisa kama kibraan, walaa yastaxsiruuna kamana daalaanoo ma noogaan. Yusabbixuuna way hufaan rabbi alleyla habeeniya wanahaara maalinba allay u tasbiixsadaan, laa yafturuuna mana daalaan. Am ittakhaduu gaaladii ma yeesheen aalihatan waxa la caabuday samaysteen min alardi dhulka, oo waxa la caabudahay inta badan dhulkaa laga sameeyey, ama ha noqdo geed la qoray, dhagax la hagaajiye ha noqdo, wax kale dhoobo laga sameeyey ha noqdo, dhulkay ka samaysteen waxay caabudaan aalihadaasoo hum yunshiruuna ayaga soo saaray miyay samaysteen? Low kaana hadduu ahaan lahaa fiihimaa cirar iyo dholo dhexdooda aalihatun ilaahyaala hadduu ahaan lahaa cirkiya dhulka dhexdiisa, ila allaahu eebba ma ahaane, lafasadataa nidaamka iyo koomka iyo maamulku waa allaabi lahaa. Fa subxaana allah, ilaah subxaana wa tacaala ceeb la'aan badana, allihii rabbilcarshi carshiga uu rabbigahaa, camaa wixii baa rabbi ka nasahan yasifuuna ay gaaladu tilmaamahayaan. Laa yus'al rabbi waxaa weeye lama weydiiyo camaa yafcal wuxuu sameeya, wa hum yus'aluun, laakiin addoommada waa la weydiinayaa. Ama ittakhaduu bal ittakhaduu way yeesheen min duuni eebbe kayrkii xaal uu yahay aalihatan wax la caabuday samaysteen. Qul waxaa taa rasuul allahu haatuu la imaadoo keena burhaanakum daliilkiinna iyo xujadiinna aad waxaan ku caabudaysaan cibaada ku mutay. Haadaa tawxiidkan shirki la'aantan eebbe keligoo la caabudo, dikru man cid waanadeed way maciya ila jirta aniga nebi Maxamed, wa dikru man dad waanadii way qabliga iga horreeyey. Bal akharum badankood laa yaclamuuna ma ay oga alxaqa runta ma garanhayaano, fahum mucriduun kuwa waxaa weeye jeedsaday oo sawaabkii xaqii waa ka jeedsadeen, ayagoo weliba waxaa weeye inkirhayo jahlan wa taqliidanna u weheliyo ayay jeedsadeen baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala wamaa arsalnaa ma aana dirin min qablika hortaa rasuul allahu min rasuulin ma aana dirin ilaa haddaan dira nuuxii waa waxyoonaynay ilaahi rasuulka waxaan u sheegaynay annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad lu caabudo inuusan jirin ilaa ana aniga maahane, facbuduuna aniga iyo caabuda. Wa qaaluu markaasa gaalada waxay dhihi ittakhada araxmaan allah naxariista waa yeeshay weladan ilmuu ilaahay samaystay. Subxaanah jawaabtii wata ilaahay waa nasahan yahay.
Bal waxaa weeye dadka cidda ayada malaa'igtii aad sheegaysaan cibaadun addoommo weeyo, mukramuuna la sharfay oo xaggiiba laga karaameeyey. Leanna waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay bay yidhaahdeen. Qolana waxay yidhahdeen Cusayrun ibnullah, kuwana waxay yidhahdeen Ciisana ibnullahi bay yidhaahdeen. Kulla haaulaahi waxaa weeye waa cibaadun mukramuun laa yasbiquuna, weliba Eebbe kalama hormaraan, bilqowli hadal, wa hum biamrihi yacmaluun. Ilaah subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ayay ku shaqeeyaan oo ka dambeeyaan. Yaclamu alle waa ogyahay maa bayna aydiihim, wixii ka horreeya maarta hortooda waa ogyahay, wamaa khalfahum, wixii gadaashoodana alle waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, ma shafeecaanoo ma ergeeyaan malaa'igtiiyo dadkaa la soo sheegay, ilaa liman irtadaa, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala raadi ka noqdo ayay u ergeeyaan. Wahum ayagana mushfiquuna, kuwa cabsanhaya weeye, min khashyatihi, Ilaahay cabsidiisa darteeda ayay la baqahayaan oo la cabsanhayaan. Khashya waxaa weeye tacdiim uu ku jiro, lianna khawf iyo khashya kala jira, khawf iyo khashya ayaa kala jira. Khashyada Ilaahay tacdiim baa ku jira, adoo Ilaahay ka cabsanhaya haddana waad weynaynaysaa awaamirtiisa iyo waxaa weeye nawaahidiisa iyo cadamadiisaaad weynaynaysaa. Amaa khowfku wax walbuu noqon karaa. Habeenka haddaad yaasi tuug baad ka cabsan kartaa, maska hadduu kugu soo boodo waad cabsanaysaa, laakiin ma tacdiiminaysidoo hadday kuu soo rosho waad dilaysaa, tuuggina waad iska celin. Allah subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu la khitaabahayaa rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaahna wuxuu leeyahay ma aana dirin hortaada rusul baan diraynay. Haddaan dirayna waxaa weeye waa u waxyoonnay rususha ayada. Wixii loo waxyooday muxuu ahaa? Annahu laa macbuuda bixaqin ila Allah fa akhlisu alcibaadata waxdah. Ilaahay keligii in la caabudo, cibaadadana loo badhactiro ayaan u waxyoonnay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacala. Walaa waxay la macno tahay walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibuu daaguut bay la macno tahay. Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, waxay yidhaahdeen mushrikiintii, Allah naxariista wuxuu yeeshay ilmo, weladan, waa bizacmihim, sheegashadooda wey sida iyagu ku hadleen, oo malaa'igta yidhahdeen banaatullaahi wey. Tanazaha allaahu can daalika, ilaah arrinkaa waa ka nasahan yahay. Malaa'igtuna waxaa weeye waa Ilaahay khalqigiisa kuwa ka mida nuuraani ah, rabbina uu karaameeyey subxaanahu wa tacala. Bal cibaadu mukramuun muqarabuuna mukhasasuuna bilfadaa'il, kuwa Ilaahay waxaa weeye uu dhoweeyey, ku gooniyeeloo ku khaas yeelay fadaa'il ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku khaas yeelay. Arrinkaana waxaa weeye waa xusni daacatihim. Dhinaca kale xagga waxaa weeye ficilka sidaa hadday tahay, xagga qowlka Ilaah subxaanahu wa tacaala kama hormaraan, ee amarkiisay ku shaqeeyaanoo waxaa weeye ay ka dambeeyaan. Allahna subxaanahu wa tacaala waa og yahay acmaashooda waxay ka horreeya wixii ka dambeeya, rabbi baa og subxaanahu wa tacaala oo koobay. Mana shafeecaan oo rabbi inayn ka hormarinayn bay middan ka mid tahay. Ilaahay cidduu raadi ka noqday bay malaa'igtuu shafeecayaan, iyagaaba cabsanaya rabbi. Waxaa weeye baqdin ay ka qabaan ayay malaa'igtu aad u cabsanayaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: wamaa arsalnaa, ma aana dirin, min qablika hortaada rasuul allahu min rasuulin, rasuul ma aana dirin, ilaa haddaan dirra nuuxii waan waxyoonnay ilayhi, rasuulka waxaan u waxyoonnay, annahu shaanig inuu yahay laa ilaaha, axad la caabudo cibaado xaqa mudan inuusan jirin, ilaa ana aniga ma ahane, facbuduun, aniga ay caabudaa rabbi subxaanahu wa tacaala. Ambiyada wixii la amray sidaasay ahaydoo laga bilaabo Aadam calayhi salaatu wasalaam ilaa Nebiyullaahi Maxamed laga soo gaadho, ambiyadu dacwadooda asalkeeda waxay ahayd Ilaahay ha la caabudo subxaanahu wa tacaala, hayrkiina makhluuq weeye ha laga tago, saasay ahayd. Saas darteed baa nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: alambiyaa awlaatu callaat ummahaatuhum shata. Nabi wuxu uhi ambiyadu waa carruur isku aabba ah, hooyooyinkoodna kala tegsan yihiin. Maxaa laga wadaa? Asalka diintooda waa mida, waa tawxiid, ucbudullaha weeye kulligoodba. Amaa wixii furuucu shariica ambiyadu waa ku kala tagsanaayeen. Wa qaaluu, mushrikiinta waxay yidhaha: ittakhada araxmaan, Allah naxariista waa tugaa samaystay, weladan, ilmuhu rabbi samaystay. Subxaanah, ilaah waa ka nasahan yahay. Bal waxaa weeye inuu samaystay daaye, cibaadun, addoommo wey malaa'igta, mukramuuna la karaameeyey, laa yasbiquuna, kalama hormaraan, hu waxaa weeye maarata eeba, bilqowli hadal, wahum biamrihi yacmaluun, rabbi waxaa weeye amarkiisayna ku shaqeeyaan. Yaclam, eebba waa ogyahay, maa bayna aydiihim, hortooda wixii aad rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala bicilmih, wamaa khalfahum, gadaashooda wixii jiran alle waa ogyahay. Walaa yashfacuuna, ma ergeeyaan, ilaa liman irtadaa, cidda Ilaahay raadi ka noqdo Ayagana idan ay u helaan may u shafeecahayaan. Wahum malaa'igta mushfiquuna, waa cabsadaan, min khashyati Rabbi subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo baqdintiisa waxaa weeye aad ula cabsanhayaan. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu uhi: waman malaga yaqul yidhaahda minhum xaalu malaa'igta ka mid yahay, innii aniga ilaahun baanay min duuni alle khayrkii, fadaalika kaasaa Rabbi le najzihi waa abaalmarinaynaa, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaas abaalka mid lamida ayaa najzi ku abaalinaa addaalimiina waxa gardarsaday. Walam yarow baa Rabbi le ma weyn ogeyn aladiina waxa kafaruu gaaloobay anna asamaawaati cirarkii waalarda dhulalka kaanataa rataqaa inay waxaa weeye ahaayeen kuwo isku dheggan cirkiiyo dhulka. Fafataqnaahumaa Rabbi leh waa kala fujinnay. Wajacalnaa waa yeelay min almaa biyaha xaggooda kulla shayin waxa la arkay idaylkii waxaa weeye xayin oo nool biyaan ka samaynay. Afalaa yu'minuun, ma wayn rumaynaynin? Qaala tacaala: wajacalnaa waa yeelay fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya jibaalan buuraan yeelay rawaasiya sugan, an tamiida karaahata an tamiida inay la dhadhaqaaqda bihim waxaa weeye khalqigiiyo makhluuqan cidaan nacayno. Wajacalnaa waa yeelay baa Rabbi leeyahay fiihaa dhulka gudihiisa fijaajin waddooyin baa yeellay waaweyn, subulan kuwa yaryarna waa yeelay, lacallahum yahtaduun, likay yahtaduun, say waxaa weeye ugu hanuunaan u qaadaanoo meeshay doonayaan inay u gaadhaan ayaan dhulkii waddooyin ka jecnay baa Rabbi. Waa imtinaan nicmada Ilaahay inoo galay subxaana faraha badan. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah ayay ka mid yihiin waddooyinka. Waad aragteen magaaladu hadday nidaam lahayn oon waddo lahayn magaalo ma aha. Allah wuxuu le: wajacalnaa waa yeelay assamaa cirka saqfaa mid waxaan ka yeelay saanqaaf oo dedma ah, maxfuudan weliba la ilaaliyey oo shayaadiin iyo waxaa laga ilaaliyey inay soo dhacdaa laga ilaaliyey, inay waxaa weeye hallowdaa laga ilaaliyey. Wa hum ayagana dadku can aayaatiha samada adiladeeda mucriduun. Rabbiga wuxuu lehy subxaana wa tacaala waa ka jeedsadeenoo ma fikirahayaan. Inna fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi leyli waa inagii soo maray. Wa huwa Eebe aladii waa Allah khalaqa abuuray alleyla habeen buu abuuray. Cirkii haddii laga hadlay aayaadkiisa wax ka mida waa in la taabto. Wannahaara maalina Eebbe waa abuuray. Washamsa qoraxda ayaa Rabbi abuuray. Waalqamaru abuuray dayaxa. Kullun dhammaanna fii falakin garaangar Eebbe u yaqaana ayay yasbaxuuna ku dabaalanhayaan. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin libasharin bani aadam min qablika adiga rasuulkaa hortaada alkhulda waaritaan uma aanan yeelin. Afa in mita adiga haddaad dhimato fahum alkhaaliduun, iyagu ma noolaanhayaan, ma waarahayaan? Maya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Rabbi leh. Naf kulligeed geeri waa dhadhaminaysaa, waa laa maxaala, shaki haba yaraatee ma leh haddii la dhadhamiyo. Wanabluukum waa idinku imtixaamaynaa bishari waalkhayr, shar iyo waxaa weeye khayr baan idinku imtixaamaynaa, fitnatan waxaa weeye imtixaam dartii. Wa ilaynaa turjacuun, annagiiba xagga iyaga imtixaamka adduunyada dhexdeeduu ka dhacayaa, qabriga ayuu ka dhacayaa, wixii dambana waa ka sii daran yahay. Ilaah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, haddii waxaa weeye malaa'igta mid ka mid uu dhihi lahaa aniga ayaa Ilaahay hala caabudo, hala caabudo, yacni waxaa weeye waa fardan wa taqdiiran ma dhacaysa, laakiin hadday dhacdo weeye. Haddaan soo maraynay low kaana fiihimaa aaliha, dhulka hadday laba ilaah joogi lahan iyo cirarka waa mustaxiil, wax dhacaya ma aha. Taana noocaasoo kale weeyo, waa shardi weeye. Shardigana waxay yidhahdeen laa yalzamu wuquuca, dhiciddiisu ma laasimto inay waxaa weeye malag u yidhaahdo Ilaahay aniga halay caabudo, arrintaa wax dhacaya ma. Waxay la mid tahay qul in kaana liraxmaani waladun fa ana awalulcaabidiin. Waxay la mid tahay lain ashragta layaxbadanna camaluk, Nabiyullaahi Maxamed wuri calayhi salaatu salaam. Allah marka wuxuu ley subxaana wa tacaala malagga dhihi laha aniga Ilaahay caabuda, jahannabaan ku abaalmarin lahaa baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Keligii ma aha, abaalkaasoo kale waxaa iska leh daalim kulligiina abaalkaasoo kale uu leeyahay. Kolkaasaa Rabbigan wuxuu leey subxaana wa tacaala qolada gaalada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala diiday waxdaaniyadiisa, rasuulka risaaladiisa dafiray, ma weyn ogeyn cirarkiya waxaa weeye dhulalka inay waxaa weeye ahaayeen kuwo isku dheggan? Kaanataa rataqaa, way isku dheganaayeen. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey radia allahu tacala anhu wa ardah. Weliba waxay su'aashu ku imaatay alleylu kaana qablu aw innahaar. Cabdullahi ibnu Cabbaasow, yaana waad garanaysaa wuxuu ninkii looga dambeeyey Qur'aanka tafsiirkiisa. Waxaa la yidhi habeenkiiyo maalinta ma habeenkaa horreeyey mase maalintaa horreysay buu yaa la yidhi. Kolkaasaa Ibnu Cabbaas wuxuu uhi waxaad ii sheegtaan cirarkiiyo dhulka waxaa weeye markay isku dheganaayeen Meeshaa waxaa weeye ma madow bay ahayd mase iftiin baa jiray? Mugdi bay ahayd wey, iftiin ma jirin. Cerya dhulba waa isku malakuusnaaba. Haddaba waxaa weeye waxaa horreeyey noqonaysa habeenkaa horreeyey. Daalika litaclamuu ana alleyla qabla annahaar, inaad ogaataan weeye habeenku inuu ka horreeye maalinta. Maxaa yeele dhul iyo cirba waa isku dhegganaa. Meesha iftiin waxba ma jirin, qorrax ma jirin, dayax ma jirin, maalin ma jirin, habeenna ma jirin. Wuxuu ka bilowday waxoo dhan adduunyada bilowgeedii buu ka dhashay. Laakiin haddii la yaa horreeyey, habeenkaa horreeyey. Ibnu Cabbaas sidaasuu ku fasiray. Labada ayaga waxaa weeye kaanataa rataqaa. Waxaa kaloo ratqiga lagu fasiraa kuwaan waxba ka soo imaanaynin bay ahaayeen, oo cirkana roob kama imaanaynin, dhulka nabaad kama soo baxaynin. Radqiga luqa alcarabiya waad garanaysaa, fiqiga, kutubta fiqigaha, dumarka aan xubintii taranka lahayn ee geeska wax ka soo baxay meeshii baa radqi la odhan jiray. Islaanta haddii meeshii laf isku awdo, marka cirya dhulba waa isku xidhnaayeen, roob cir ka imaan ma jirin, dhul wax ka soo bixina ma jirin. Cabdullahi ibni Cumar baa masaladaa la weydiiyey, kaanataa radqan fafataqnaahuma, aayaddaasaa la weydiiyey Cabdullaahi ibni Cumar. Kolkaasa wuxuu uhi sheekhaa weydiiya. Sheekhu waa kee? Waa Cabdullahi ibnu Cabbaas. Yacni saxaabada iyo salafa haadihi alumma say isu ixtiraamhayeen. Ibnu Cumar ood garanaysaan cilmigiisa iyo sunnada nabiga suu ku ahaa, la tilmaamay inuu ahaa saxaabada ninka ugu adag sunnadii nabiga. Xadiidka amaakintii baan loo deliishadaa ayaa la weydiiyey. Kolkaasa wuxuu uhi sheekhaa weydiiye. Ibnu Cabbaas baa la weydiiyey, soo weydiiya, wuxuu ku yidhaahdo ii soo celi buu yidhi. Ibnu Cabbaas wuxuu ku jawaabay cirya dhul waa isku dheganaayeen, kolkii dhulkii degdega loo abuuray ayaa la kala fujiyey, dhulkii nabaad laga soo saaray, cirkiina waxaa weeye biyo laga keenay. Kolkaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi waxaan ogaa Ibnu Cabbaas in la siiyey waxaa weeye qad uutiya fi lqur'aani cilmaa, sadaqa kaana haakada kaanat. Cibaaro noocaas oo kalea Ibnu Kathiirka ayaa soo guuriya, waa cibaaro dheer. Weliba meel kale wuxuu sii raaciyey Ibnu Cabbaas xoogaa anoo isku yar adkayn baan tafsiirka qur'aan ku yar qabsan jiray, laakiin maanta waxaan ogaaday Ilaahay xaggiisa in wax laga siiyey, laydinka warrami maayo. Ibnu Cabbaas waad garanaysaan masiyadiisi iyo laqabka uu qaatay, keligii uu qaatay ummadda Nebiyullaahi Maxamed. Kaana turjumaan alqur'aan, xabrulumma loo bixiyey, wa turjumaan alqur'aan magacaasuu qaatay. Allah marka wuxuu leey subxaanahu wa tacaala cirya dhul waa kala fujinnay oo waa labaan ka dhignay. Markii laba meelood loo kala fujiyey ayaa cirkiina toddoba laga dhigay, dhulkiina toddoba laga dhigay. Cibaaraad kalena waa jiraan mufasiriinta qaar ay maarata ay cabbiraan. Kolkaa ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala shay nool ma jiro ilaa biyaa u sabab ah, biyo unbaa noloshiisu ka ahaatay, oo shay nooloo naflaha ma jiro ilaa manibow ka noolaa ka laga abuuray sooma. Haddana waxaan uu ku nool yahay waxay biyo soo bixiyeen wey. Marka biyuhu noloshoodu sidaa weeye. Rabbi wuxuu le dadkuna arrinkaa ma rumayn hayaan. Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacala dhulkii waxaan yeellay buuro ayaan yeellay sugahaya, annagoo nacayna inay khalqigiiyo makhluuqiyo uunka la dhadhaqaaqdo, la dheeldheelido. Waa la inoo dhidbay dhulki, intaa laguma daynine. Ilah wuxuu le waddooyin waaweyn iyo kuwo wadiiqoo yar yar ayaan maarata idinka jeexay saaad oogu hanuuntaan oo meelaha doonaysan aad u gaadhaan baan idiin yeellay. Mar labaad Rabbi wuxuu leey subxaanahu wa tacaala cirkii waxaan ka dhignay saanqaaf idinku dadan, weliba la ilaaliyey, inuu soo dhacaa laga ilaaliyey. In Allaha yumsiku asamaawaati walarda an tazuula, inuu soo dhacaa laga ilaaliyey, inay shayaadiintu wax ka soo dafaan baa laga ilaaliyey, in khiraab kale inuu ku yimaadaa laga ilaaliyey. Waa maxfuuda min cindi illaah, ilahay agtiisaa laga ilaaliyey. Maca daalika Rabbi wuxuu ley subxaanah aayaadkii samada ayay dadkii waxaa weeye ka jeedsadeen. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummuna Caaisha say warinayso, habeenkii markuu waxaa weeye mugdigu shaf ka dhigo, nabigu intuu guriga ka soo boodo bannaanka istaago yuu haddana ku laaban jiray, bannaanku u bixi jiray, aayadana wuu aqriyi jiray. Aayaadka haddana nafyi khalqi samaawaati oo kale iyo ayuu rasuulka aqriyi jiray calayhi salaat. Marka waa aaya min aayaati illaah, aaya min aayaati illaah. Allah subxaanahu wa tacala haddii cirkii laga hadlay, waxyaabaha aayaadka ku yaalla wax ka mida waa in la tilmaamo. Oo maxaa ka mid a waxaan adduunka yaalla? Alleyl baa ka mid a, annahaar waashams waalqamar, intaba waxaa weeye waa aayaad kowni ah. Dhammaantoodna Ilaah wuxuu leeyahay falag alla ugu talagalay bay ku dabaalan hayaan. Falagu waa shay garaangara ay ku dhex jiraan, shay garaangar ah ay ku dhex jiraan oo wareejinaya wey, sida taayirka gaadhigoo kale. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkanina waxaa lagu radiyahayaa nimankii gaaladaha hadday yidhaahdeen Maxamed waa dhiman doonaa.
Shucaradii carbeedba way dhammaadeen, waa nin gabyaa ah, iska baktiyi doonaa. Yaa Ilah wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, sax weeye, qof bani aadam oon maaragtay noolal u sameeye ma laha, laakiin adugu haddaad dhimato iyagu ma noolaan hayaan, ma noolaan hayaan. Ruux dhintay wax lagu farxana ma aha, leanna adigaba waddadii waad haysaa. Waxaa lagu sii caddeeyey naf kulligeed waxay dhadhaminaysaa mowt. Adduunka intaad joogtaanna imtixaan baa idinku socda inaad ka gudubtaan iyo inaad waxaa weeye ku dhacdaan. Qofka muslimka waa ka gudbahayaa. Nabiga waa kii odhan jiray: cajaban liamri lmu'min, ina amrahu kullahu khayr. Qofka mu'minka dhaqankiisa waxaa weeye waa khayr, waxa lala yaabo wey. Idaa asaabatu saraa shakara fakaana khayran lah, wa idaa asaabatu daraa sabra fakaana khayran lah, walaa yakuunu dalika ila lilmu'min. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka mu'minka hadduu dhib ku yimaado, xanuun ku yimaado, faqri ku yimaado, gaajo ku timaado, wax kale ku yimaado, geeri ku timaado, waa sabrayaa, khayr bay u tahay. Nicmiyo barwaaqiyo caafimaad hadduu helana waa shukrihayaa, khayr bay u tahay. Wabashir asaabiriin baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala: waman yaqul, qofka yidhaahdo malaga minhu malaa'igta xaaluu ka mid ahaaday, innii aniga ilaahun baana min duuni alla sokadiisa, fadaalika baa rabbi yidhi malagga isaga najzihi waa abaalmarinaynaa, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika abaalka mid la mida ayaa najzihi ku abaalmarinaa addaalimiina waxa gardarsaday. Awalam yarow, ma weyn ogeyn gaalada, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, anna asamaawaati cirarkii waalarda dhulalka kaanataa inay ahaayeen rataqaa, kuwa waxaa weeye isku dheggan. Tafsiir kalaa jiro, kaanataa rataqaa, kuwa aan wax khayra ka imaanaynin bay ahaayeen, oo cirna ma jirin, roob kama imaanaynin, dhulla ma jirinoo nabaad iyo doog kama soo baxaynin, midhiya nacf. Marka radqi bay ahaayeen. Fafataqnaahumaa rabbile waa kala fujinnay. Wajacalnaa waa yeelay min almaa biyaha xaggoodana kulla shayin waxaa la arkay ideylkii xayin oo nool ayaan u yeellay. Afalaa yu'minuun, ma weyn rumaynaynin. Wajacalnaa waa yeellay fi lardi dhulka gudihiisa rawaasiya, buuro ayaan yeellay, yacni jibaalan rawaasiya, buuro waxaa weeye sugan baan dhulka yeellay. An tamiida karaahata an tamiida, inay dhadhaqaaqda nicid aan nacayno, bihim waxaa weeye uunka ay la dhadhaqaaqdo. Wajacalnaa waa yeellay baa rabbi leeyahay fiihaa dhulka gudihiisa fijaajan waddooyin waaweyn, subulan baan yeellay waddooyin yar yara, lacallahum yahtaduun, inay ku hanuunaan. Wajacalnaa waa yeellay assamaa cirkina saqfan baan ka yeellay mid dadma ah, maxfuudan weliba la ilaaliyey. Wa hum dadkana can aayaatiha mucriduun. Samada aayaadkeedii loogu talagalay in lagu cibri qaato dadku waa ka jeedsadeen baa rabbi leh. Wa huwa Eebbe aladii waa Allah khalaqa abuuray alleyla habeen baa Eebbe abuuray si loo raaxaysto, wannahaara maalin baa Eebbe abuuray si maciishad loo raadsado iyo maaragtay wax ku anficiya tacliin. Washamsa qorax baa Eebbe abuuray si loo iftiinsado kulayla looga helo. Waalqamarna kadaalika Eebbe waa abuuray. Kullun dhammaanna yasbaxuuna way dabaalanhayaan fii falakin, falag Ilaahay u yaqaano og yahay ayay waxaa weeye ku socdaan. Wamaa jacalnaa ma aanan yeelin libasharin bani aadam min qablika, adiga horta alkhulda waaritaan oomana yeelin baa rabbi leh. Afa imita adigu haddaad dhimato fa hum alkhaaliduun, ayaga miyaa waarhaya adduunka joogahaya? Kullu nafsin naf la arka kulligeed daa'iqatulmowt, geeri mid dhadhamaysa weeyo, laa maxaala, mahmaa cumirat fi dunya, cimri kasta ha la siiyo naftaa waa geeriyoonaysaa. Aayaad kale: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, ma alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Ilaah marka wuxuu le: wanabluukum bishari waalkhayr, khayr iyo sharba waa idinku imtixaamaynaa. Waa intaan mowdkii la dhadhamin adduunka la jooga weeye ayaa shar iyo khayrba la isku imtixaamay. Oo maxaa dhacay? Fitna waa imtixaam, inaad ku dhacdo iyo inaad ka baastaan la fiirinayaa. Wa ilaynaa turjacuun, annagiiba xagga iyaga ayaad waxaa weeye u soo laabanaysaan. Qaala tacaala: waidaa ra'aaka, rasuul Allah, hadday ku arkaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mahayaan ilaa huzuwa, waxa lagu ciyaaro lagu jeesjeesay kaa dhigan hayaan. Qaa'iliina xaalay odhan hayaan: ahaadaa midkan isaga alladii midka miyaa yadkuru caybaynhayo aalihatakum ilaahyaalkiinna? Wahum ayagana bidikri raxmaan, Allah naxariista waxaa weeye cibaadadiisa, hum kaafiruuna way diideen. Khuliqa waa la abuuray alinsaanu bani aadamki min cajal, deg deg baa lagu abuuray. Ilah wuxuu ley: sawriik waa idin tusin doonaa aayaati aayaadkayga, falaa tastacjiluun, waxba ha dedejisanina. Nimanka reer Carbeed baa lala hadlahayaa.
Ee odhanhaya waxaa weeye cadaab noo keen. Wayaquuluuna, weliba waxay yidhaahdeen, mataa goorteebu haada alwacdu, yaboohan iyo ballankan goorma weeyo? Nabiga saxaabaday la hadlahayaan, in kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysaan sheegashada aad leedihin cadaab baa idan cunahaya caasiyaalo, goorma weeye? Low yaclam, hadday ogaan lahaayeen, aladiina waxa kafaruu gaaloobay, xiina goorta laa yakufuuna ayn celin karin can wujuuhihim unnaar, wejiyaalkooda naar ayn ka difaaci karin hadday ogaan lahaayeen, walaa can duhuurihim, dhabarkooda naar ayn ka difaaci karin hadday ogaan lahaayeen, walaa hum yunsaruuna, kuwa loo gargaarin ayn ahayn. Sidaa hadduu xaalku oo noqon lahaa, waxaa weeye maa kafaruu, gaalnimo ma ayn sameeyeen, cadaabna ma ayn dedejisteen. Wama istacjalu cadaab, bal ataahum waxaa u yimid, ta'tiihim waa imanaysaa dha qiyaamadii, baktatan, xaal ay tahay mid soo kadisay, fatabhatuhum, hadday qiyaamadii imaato waa wareerinaysaa, falaa yastadiicuuna, awoodi mahayaan raddaha, qiyaamada inay celiyaan ma awoodaan, walaa hum ahaan maayaan yundaruuna, kuwa loo sugo lagu meelsimana amarka Eebbe markuu yimaada ma noqdaan baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, rasuulka qaabkay oola dhaqmahayeen ayaa waxaa weeye aayaadku inoo caddaynhayaan. Haada aladii bacatha waa kay odhan hayeen, bacatha Allahu rasuula, hada aladii bacatha Allahu rasuula in kaada la yudilna can aalihatina. Marka waa taxqiir wey istifhaamta iyadaa, oo gaalada waxay odhan jireen nabiga inay ku jeesjeesaan oo yidhahdeen ahaada waa istifhaam, waxaa weeye taxqiira wey, ma midkan xun bay ka dhigan tahay ayaa aalihadiinna ceebaynhaya oo caayahaya, iyaga sidaa u hadlahaya ee caasiyaalka ah. Allah naxariista tawxiidkiisa hadda loogu yeedho, hum kaafiruuna, waaba diideena, waa ka kufriyeen. Ilaah subxaanahu wa tacaala oo markii le waidaa qiila lahum liraxmaan qaaluu wama raxmaan bay odhanayeen. Raxmaan maxaa la yidhaahdaa? War Ilaahay u sujuuda goorta la yidhaahdo, Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, insaanka waxaa laga abuuray min cajal, deg deg. Oo nimankii reer Qureysheed waa kay lahaayeen, allahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa. Waxay ku weydiinayaan yasaluunaka yani cadaab in badan qur-aanka. Marka isticjaalkoodii baa laga hadlahayaa, iyo bani aadamka sidiisaba dhaqankiisa waa isticjaal iyo deg deg weeye bani aadamka. Waxaana keenaysaa wakhti gaabanna waa la abuuray, maalinta jumcaad saacadda u dambaysaa lagu abuuray, cimrigiisii oo sidaa yar ah ayuu haddana waxaa weeye mar walba wax isaga dhibahaya oo shar ah oo balaayaa buu ku degdegahayaa. Meeshuu khayrka kaga degdegi lahaa, bini aadamku wuxuu u baday inuu sharka u degdego. Waana kuwa odhanaya waxaa weeye maaragtay cadaabku muu yimaado. Ilah wuxuu ley subxaana wa tacala, aayaadkaygu cadaabka waa idan tusin doonaa, waxba ha ku degdegina. Weliba waxay odhanhayeen goormuu noqon doonaa waxaan aad sheegaysaan aad ballan qaadeen eed leedihin gaaloy cadaab baa idan cunahaya, Maxamed iyo raggiisa haddaad runshi ku sheegaysaan zacmigiinna waa goorma? Rabbigeen baa u jawaaba, wuxuu leh rabbi subxaanahu wa tacaala, hadday ogaan lahaayeen kuwa gaaloobay goorta cadaab intuu yimaado wejiga uu ka bilaabi doono, kana ayn difaaci karin, dhabarka uu ka cuni doono, iskana celin karin, ma ayn gaaloobeen, cadaabna ma ayn dedejteen baa rabbi leh. Lowda jawaabteedii baa maqan, kuwa loo gargaarina goortaa ma noqon doonaan, oo cadaabka hor iyo dibba waa kaga imaan. Wa inna jahannama la muxiidatun hee bilkaafiriin, lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash baa rabbi leh. Kor iyo hoosba cadaab baa kaga imanhaya. Goorta ayada ah gargaar eebbana ma helaayaan, iyagana iskama difaaci karaan. Bal ilah wuxuu leh subxaanahu wa tacaala, qiyaamadii waa iman doontaa, si lama filaanay u iman doontaa. Hadday imaatana waa wareerinaysaa intii maaragtay aan rumaysnayn. Ciddii rumaysnayd kuma wareerayso, waxay rumaysan yihiin qiyaamadu inay iman doonto, dhici doonto. Marka qoladan fatabhatuhum waxay la mid tahay fabuhita aladii kafar, gaalka Nabiyullahi Ibraahim la murmaayey waa wareeray. Mana awoodaan qiyaamada hadday imaato inay celiyaan, in loo kaadiyana ma suuroobayso oo waqti lagu simo. Walaa hum yundaruun baa rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, waidaa ra'aaka rasuul Allah, hadday ku arkaan aladiina waxa kafaruu gaaloobay, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mahayaan ilaa huzuwan, wax lagu ciyaaro unbay kaa dhigan hayaan. Qaa'iliina xaalay odhan hayaan, ahaadaa midkan miyaa alladii midka yadkuru ceebaynhayo aalihatakum ilaahyaalkiinna, wa hum gaaladana bidikri araxmaan, allaha naxariista xusidiisa iyo towxiidkiisa, hum ayaw kaafiruuna waa diideen. Haddana asnaam bay leeyihin, see loo ceebaynhayaa? Kolkuu rasuulku ilaah calayhi salaatu wasalaam Innakum wamaa tacbuduuna min duuni illaah xasabu jahannam. Suuradday ku iman doonta lafteeda, cashirkeenna dambay ku iman doontaa. Saasuu nabigu wuxuu antum antum laqad kuntum antum aabak fii dalaali mubiin. May aayaddaa dambe wey ayaa suuradda ku iman doonta, laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin. Goortaasaa marka waxaa weeye ayagana ay leeyihiin alle intay diideen towxiidkiisii ayay leeyihiin aalihadeennii buu wax ka sheegahayaa. Rabbiga wuxuu leey subxaanahu wa tacaala khuliqa waa la abuuray alinsaanu bani aadamkii min cajal, deg deg baa waxaa weeye maarata cajuul weeye, yubaadiru alashyaa wayastacjilu wuquucaha, inay dhacdana waa u degdeghayaa, ashyaadina waa dedejisanhayaa. Eebba wuxuu le sawriikum waad idin tusin doonaa aayaati, aniga aayaadkay waa idin tusin doonaa, falaa tastacjiluuna, ha dedejisanina. Wayaquuluuna waxay odhanayaan weliba mataa goorteebu haada alwacdu, wacdigan iyo ballanqaadkan iyo cabsigelintan iyo yaboohan Maxamed iyo raggiisa goormay noqon doontaa, in kuntum haddaatiin saadiqiina kuwa ku run sheegahayo fii dacwaakum, annaga inuu cadaabna cunahayo. Low yaclamu hadday ogaan lahaayeen aladiina waxa kafaruu gaaloobay xiina goorta laa yakufuuna aynan reebi karin can wujuuhihim wejiyaalahooda annaara naar ayn ka reebi karin hadday ogaan lahaayeen, walaa can duhuurihim dhabaryaalkooda naar ayn ka reebi karin hadday ogaan lahaayeen, maa kafaruu wama stacjaluu alcadaaba, cadaabna ma ayn dejejisteen, ilaahna subxaanahu wa tacaala kama ayn kufriyeen, walaa hum yunsaruuna kuwa loo hiiliyana ma noqdaan baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Oo ilaah ciddii ku caasido hiil iyo gargaar iyo nasri ma helayso, bal rabbi waa ciqaabi subxaanahu wa tacaala. Bal taatihim waxaa u imanaysa in loo heliyo iska daa baktatan, qiyaamadii si kada ay ku imanaysaa lama filaan ah, fatabhatu markaasay wareerinaysaa, lianna way maaratay may rumaysnayn, falaa yastadiicuuna ma awoodaan raddaha inay celiyaan, walaa hum man ahaan doonaan yundaruuna kuwa loo sugana ma noqon doonaan baa rabbi leeyahay. Wallaahi laqad istuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin, rusul baa lagu la liiday rasuul allahu min qablika hortaada, faxaaqa waxaa ku degay biladiina wixii sakhiruu liiday rususha oo minhum gaalada ka mida maa cadaabkaanuu ay ahaayeen biyo cadaabka yastacjiluun, cadaabkay codsanhayeen ee hor ordahayeen ee dalbahayeen baa ku degay. Qul waxaa tahay rasuulka allow man axad waa kee yakala'ukum idan ilaalinaya bileyli habeenka iyo wanahaari maalinta min araxmaani min cadaabi araxmaan, allah naxariis ciqaabkiisa hadduu yimaado, maalin hadduu yimaado yaa idinka ilaalin, habeen hadduu yimaado yaa idinka ilaalin. Bal hum waxaa weeye can dikri rabbihim, nimanka ilaahay towxiidkiisa iyo xuskiisa ayay mucriduuna ka jeedsadeen. Am lahum nimankan waxaa u sugnaaday aalihatun ilaahyaala miyay leeyihiin, aalihadaasoo tamnachum ka difaacda min duuninaa baa rabbi leh, aniga eebbaa sokadayda aaliha kaloo gaashaan oo ilaalisa miyay leeyihiin? Laa yastadiicuuna aalihada ma awoodaan nasra anfusihim, ayaga aalihada laftooda naftooda uma gargaari karaan, walaa hum man ahaanayn baa rabbi leeyahay mina annaga eebba xagga iyaga yusxabuuna kuwa looga gargaaro ma noqon hayaan. Bal baa rabbi leh matacna waa u raaxaynay haaulaa nimanka maxaa gaadhsiiyey kibirka aflagaadada, ilaah baa dhaqaaleeye u raaxeeyey. Haaulaa'i kuwan gaalada caasiyaalka waa u raaxaynay baa rabbi leeyahay, wa aabbaahum aabbayaalkoodna waa u raaxaynay xataa daala calayhim alcumur, ilaah waxaa weeye cimrigii uu ku dheeraado. Afalaa yaruuna ma arkaan miyaa anna annagii baa na'ti inaan imanayno alarda dhulka nanqusuha xaalaan dhulkii nusqaaminayno dhimayno min atraafiha hareeraha aan ka soo nusqaaminayno, oo magaalooyin dhan oo gaalaha la haleegi, si kale waxaa weeye waddamo dhan baa soo islaami oo islaamkii soo gelahaya, marka gaaladina waa sii yaraanayaan. Marka wakhtiga ayada afwaaja waa kay diinta u soo gelahayeen, midaas sooma arkaan. Afahum alghaalibuun, ayaga miyaa haalib noqon adkaan haya? Wallaahu haalibun calaa amrih walaakina akthara annaas. Haddii waxaa weeye adduunkii oo dhanba goonyaha laga soo wado, iyaga miyaa haalib noqon haya rabbi ilaahay oo iska kaana dhicin haya oo imtinaac iyo waxaa weeye awood ay isku difaacaan leh miyay tahay baa rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani rasuulka ayaa waxaa weeye tasliya ay u tahay. Tasliyadu waxaa weeye waa raaligelin, sabeen xidh weeye. Keligaa maaha rasuul allow, rusushii kaa horraysay ayaa lagu jeesjeesayoo la liidahayey. Kuwii rususha liidahay maxaa ku dhacay? Faxaaqa biladiina istakhiruu, kuwii rususha liidahay waxaa ku degay cadaabka ay ku jeesjeesahayeen baa ku degay. Qur-aankaana ka soo akrinayoo qolo walba waxaa weeye in la halaagay. Waanjayna aladiina yanhawna can isuu Ambiyadii intii la jirtay in la badbaadiyey waa innagii soo marray, meelo badan ku soo marray. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, caqligiinnu xaggee ka jiran yahay? Habeenkii cadaabka Eebbe hadduu imaad, yaa idinka ilaalin? Haddaad dhiiladin Eebbe habeen buu ku soo gabaday, maalin hadduu yimaad yaa idinka difaacaya? Iska badaa inay waxaa weeye waana qaataane, Rabbi tawxiidkiisa, cibaadadiisa iyo daacadiisa inay addoommo u noqdaan oy u hoggaansamaan waa ka jeedsadeen baa Rabbi leeyahay. Mar kale haddana waxaa imaatay su'aalo: war nimanku maxay isku hallaynhayaan? Ilaahyaalo kale miyay leeyihin oo cadaabkayga ka difaacaya aniga sokadayda? Maya, ma jiraan. Allah wuxuu leeyahay kuwa ilaahyaalaha ay ka dhigteen laftooda ayaa naftooda waxba u taraynin, laftoodaan waxba isu taraynin, mana ahaadaan baa Rabbi leh subxaana wa tacaala kuwa waxaa weeye gargaar xaggayga ka helo ma noqdaan baa Rabbi oo lala saaxiibo. Iska daaya waxaasoo dhan, soo duuduub nimanka waxaa idindarradaa gaadhsiiyey. Ilah wuxuu leh subxaana wa tacaala, waa u raaxaynay, cimri dheer iyo caafimaad iyo hanti baan siinay. Waad garanaysaan cimrigoodu intuu ahaa. Nebiyullaahi Huud qoladii loo diray 500, 600 bay gaadhayeen. Nebiyullaahi Nuuxna baaba innagii soo marray, 1000 iyo waxbuu gaadhay. Reer Thamuud sidoo kale 300, 400 bay gaadhi jireen. Guryahay dhisteen baa iska dudumi jiray. Awood iyo xoogna Ilaahay baa siiyeyoo waa kii aan meelo badan ku soo ishaaray. Laftooda ay yidhaahdeen nalama abuur, lam yukhlaq midla fi bilaad, waa kii Rabbi lahaa. Annaga waxaa yaa naga xoog badan, man ashaddu minaa quwa. Dad marka waxaa ayna xoog xoog badan, cimri dheer la siiyey, caafimaad Ilaahay siiyey, sanco loogu daray, ta'hiir iyo saamayn aad u leh oo awooddooda maarata u adeegsanaya wax walba. Buuraha intay tagaan bay iska maarata guryo ka qoran hayeen, toogay iska dhex degayeen oo biyaha xidhayeen. Awooddaasaa Ilaahay siiyey. Kolka Alle wuxuu leey waxaa ku kediyey xataa daala calayhim alcumur, cimrigoodii baa dheeraaday, nicmona waa loogu daray, laakiin doqommadu soo ma arkaan. Ilah wuxuu le dhulka inaan imaan hayo. Qaabku Ilah u imaan subxaana wa tacaala asagaa yaqaanaa. Falaa yarawna annaa na'ti alarda nanqusuha. Ilaahay amarkiisaa imaan, cilmigiisaa dhulka jooga, dhulkii baan soo nusqaaminaynaa. Gaaladii baa la halaagi hareeraha degganayd, waa lagu soo socdaa kuwii kalena haddana cisyaankii bay sii wadaan. Dhinaca kale dadkii muslimiintabaa badanoo magaalooyin dhan baa islaamhayey. Yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, wey iyagoo kooxa kooxay soo gelaayeen. Afahum alghaalibuun baa Rabbi leh. Ma iyagaa waxaa weeye adkaan? Marka kooxdan reer Qureysheed baa lala hadlaayey, reer Makaad baa lala hadlaayey. Iyaga miyaa waxaa weeye Ilaahay qudradiisa kuwa ka baxsanoo imtinaac iska celin kara miiyaga? Qaala tacaala, wallaahi laqad istuhzi'a, waa lagu jeesjeesay, birusulin, rusul baa lagu jeesjeesay, min qablika, adiga rasuul Allah kaa horraysay. Faxaaqa, waxaa ku degay, biladiina, gaaladii, sakhiruu, jeesjeesay, ambiyada ku jeesjeesay, minhum, gaalada ka mida, maa cadaab baa ku degay, kaanuu ay hayaan bihi cadaabka yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa. Qul waxaa taa rasuul Allow, man axadkee weeye yakla'ukum idan ilaalinhayo bileyli, habeen idan ilaalin wa'ayo waardigiinna, wanahaari, maalin yaa idan ilaalinhaya, min araxmaani, min ciqaabi araxmaani wa cadaabih. Allah naxariista cadhadiisu hadday timaado dhaqankiinna cadhuu soo jiidaya idanka ilaalinhaya? Bal inay waxaa weeye cadho iska ilaaliyeen iska badaay, hum nimanku can dikri rabbihim mucriduun, ilaah xuskiisa iyo daacadiisa, towxiidkiisa iyo inqiyaadkiisa ayayba dhabarka u duween baa Rabbi leehay. Ama lahuma waxaa u sugnaaday aalihatun, kuwa la caabuda miyay leeyihiin, aalihadoo tamnachum difaacaysa min duuninaa baa Rabbi leh. Aniga Eebbaa sokadayda aaliha kaloo difaaci miyay leeyihiin oo nimanka derbi iyo dayr u ah? Laa yastadiicuuna, ma awoodaan aalihada laftooda, nasra anfusihim, ayaga aalihada naftooda ma gargaarsan karaan. Walaa hum mana ahaadaan baa Rabbi leh, mana aha mina annaga Eebba xagga iyaga yusxabuuna, kuwa looga heeliyo, looga gargaaro, lagala saaxiiba aalihadu ma noqdaan. Bal baa Rabbi le matacna, waa u raaxaynay, haaulaa'i, kuwan gaalada reer Qureysheed, reer Makaad, iyo wa abaahum, abbayaalkoodba waa u raaxaynay, xataa daala, ilaa uu dheeraado, calayhim dushooda alcumur, cimrigii baa dheeraaday. Afalaa yaruuna, soo ma arkaan, anna annagii baa na'tii inaan imanayno, alarda, dhulkaan imanayno, min kulli naaxiya ayaan ka imaanaynaa. Haziimaa dhacayso, gaaladii baa la jebin, soo islaami, qaybo idil baa maantan la soo goyn. Nanqusu, xaalo aan dhulkii nusqaamayno oon dhimayno, oo waxaa weeye jawaanibtay ka soo nusqaamaysaa. Waxa mushrikiinta ku degaya dhibaatihii ciqaaba wey ee dhulka lala goynhayo.
Qaybo ay soo islaamahayaan min adraafiha. Afahum ulghaalibuun baa Rabbi leh. Ma iyaga ayaa adkaan haya? Reer Makaad iyaga miyaa adkaan haya? Cid walba waa isa soo dhiibtay, waana soo islaamtay. Qul innamaa undirukum bilwaxyi walaa yasmacu sumu adducaa idaa maa yundaruun. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.